Haweeneydan waxay ka tirsan tahay wakiilada stateka Florida ee Maraykanka. Waxay si qiiro leh uga hadlaysay dhibaatada lagu hayo reer Gaza, oo waxay tiri: "Waxaan maraynaa in ka badan 10,000 oo dhimasho ah. Ilaa iyo intee ayaa nagu filan, macnaha si xabad joojin loo sameeyo?"
How many will be enough?
Marka ay su-aashaas ay dadka weydiinaysay, waxaa jirtay haweeney kale oo ayadana ka mid ah golaha wakiilada ay isla statekaasi markaasi memberka ka yihiin oo ugu jawaabtay hadal aad iyo aad kaaga yaabinayo, laakiin dabcan laga fili karo dadkan iyo fikirkooda markaa u fiirsato.
All this is death.
Insha Allah qodobkaasi waxaan kusoo qaadanaynaa muuqaalkan Elon Musk oo asaga xitaa barnaamij podcast ama waraysiga lagu weydiiyey xaaladani ama dagaalkani meesha uu ku dhammaan karo, isagoo welibana xitaa bixiyey jawaab xaqiiqi ah, laakiin nabar ku noqon karta reer Israa'iil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Ismaan Husey, channelka, sidoo kale Facebook pageka Husubro.
Haddii aad joogto dalalka Yurub, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaadhsiinaysa daqiiqado gudahood.
Ninkan da'da aad arkaysaan waa dhakhtar reer Falastiini ah. Ninkan duqaymaha ay maaragtay de Israa'iil ay u geysanayeen Gaza ama guud ahaan meelaha kala duwan ee Falastiinba waxa uu ku waayey dhowr iyo labaatan ama in 20 kor u dhaafayso oo familkiisii ah, oo ay ku jiraan caruurtiisa, caruurta ay sii dhaleen caruurtiisa iyo yacni qaraabadiisa intaba. Weliba waraysiga ayuu wuxuu la soo fariistay sawiro oo uu leeyahay: "Gabadhan waa gabadheeda, xilligaas ay dhimatay, shaqadeeda sidaanay ahayd, professionkaanay lahayd, dhakhtaraday ahayd," isagoo markaasi ulajeedadiisu ay tahay si toosna uu u leeyahay macnaha dadkani meesha ku dhammaanayo oo la duqeynayo oo la dilayo oo caruurta iyo dadka waaweynba isugu jira ma ahan dad oo number ahaan keliya loo xisaabo, sagaalay marayaan, 10,000 ay marayaan, 11,000 ay marayaan.
They are not numbers. They are human.
Waa dad yacni nool, bini aadan ah, qorsho leh, maaragtay de nolol leh, wax samaysanayo. Haddana maanta dadkani way dhibaataysan yihiin, yacni waxay u baahan yihiin meelay seexdaan, waxay cunaan, yacni in hubkaasi ama duqeyntaasi laga dulqaado. Oo marka guud ahaan aad u fiirisana dadkii uu Piers Morgan showgiisa kusoo casuumi jiray oo maaragtay de ninkan odayga ah, Ilaah samir ha siiye, uu noqonayo yani qof caddayn si dhab ah ugu darayo wixii socday oo maaragtay dee dadka intay yimaadaan markaasi ay caadi uga hadli jireen. Elon Musk waxaa jira isna barnaamij podcast ah oo lala yeeshay oo saacad iyo in ka badan ah, oo maaragtay dee waxyaabo badan uu kaga hadlayo. Waxyaabaha la weydiinayo ama uu ka hadlayo waxaa ka mid ah dagaalkan hadda. Marka la yidhi marka dagaalkan sideed u malaynaysaa inuu ku dhammaan doono, waxa uu leeyahay macnaha, isagoo weliba xitaa dadka ay u arkayaan in hadalkiisa uu aada uga fiirsanayo, qaabka ay Israel yani sheekadani ay ku wado inuusan ahayn qaab saxan. Sababtoo ah wuxuu leeyahay haddii aad tiraahdo waxaan la dagaalayaa urur argagixiso, waa siday leeyihiin, oo dadkiina aad dilayso oo aad duqeynayso, sideed ku kala garan kartaa macnaha intee Xamaas aad dishay, intee dad caadi aad dishay? Marka muhiimadda waxay tahay, uu yidhi, haddii dadka aad leedahay waa cadowgayga, uu kala jeedo Xamaas, dadka aad ka dilayso, macnaha numberska aad ka dilayso ay ka yar yihiin dadka kale oo dhammaanayo ama aad dilaysid, dee waad guuldaraysatay. Sababtoo ah mar walba oo aad disho qof shacab ah, waxa uu noqonayaa qof wiilkiisa, walaalkiisa. Waxay noqonaysaa markaa inaad gardaro ku dishay. Mar walba aad dishid qof aan Xamaas ahaynna, waxaad abuurtay Xamaas kale.
And if you create more than you kill, you've not succeeded.
Ayadoo xitaa hadda ahaan markaa loo soo qaadan karo, mar walba oo aad qof gardaro ku disho, waxaad abuurtay micnaha qof kaloo ku nacab. Qodobka kale asna, stateka Florida ee Maraykanka ayaa waxa uu sameynayay codayn oo ah yacni xabad joojin in la sameeyo, ay Israa'iil samayso iyo in kale. Inta lagu guda jiray kolley xildhibaanada ama wakiilada meesha joogo, qofkii hadal qabo ama inay dhammaantoodaba hadlayaane, waa uu hadlayaa oo waxaana uu ka hadlayaa sida uu wax u arko. Haddaba haweeneydan oo ka mid ah golaha oo magaceedana la yidhaahdo Angie Nixon ayaa microfonka intee qaadatay waxay si qiira leh uga hadlaysay arrintani hadda taagan, oo ay tiri nambarada 10,000 ayay marayaan oo ay sare u dhaafeen, ilaa iyo intee ku filan oo caruur Falastiini ah ama dad shacab oo Falastiini ah ay arrintani ku dhammaanayso, oo macnaha lagu dhawaaqayayo maaragtay dee lagu baaqayo oo Maraykanka ugu codaynaya xabad joojin? Waana su-aal inta badan markaasi la isweydiiyo. Tan la yaabka lehee, ayadoo hadalkeedii wadato Ayaa waxaa loogu jawaabayaa dhammaantooda.
Will be enough. I also, one of my colleagues just said all of them. Wow.
Macnaha ilaa intee ku filan oo Falastiini ah inay dhintaan si xabad joojin loo sameeyo ayaa waxaa loogu jawaabay dhammaantooda, macnaha all of them. Waxaa jawaabtaas bixinaysaa haweeneydan kale oo la yidhaahdo Michelle Zaltzman. Se yani sida la fili karaba, codeyntaasi waxay ku dhammaatay tiro aad iyo aad iyo aad u kala badan, oo haweeneydaasi Angie Nixon iyo qof kale aan u malaynaya keliya ayaa u codeeyey in xabad joojin la sameeyo. Se 100 iyo in kor u dhaafayso waxay u codeeyeen in xabad joojin aan la samayn, micnaha lasii wado. Kuley waa xaaladda Maraykanka iyo meesha hadda ay marayso siyaasad ahaantooda, oo welibana xitaa shacabkooda qaar aanan xitaa Muslimiin ahayn ay leeyihiin: anaga waxaan ka yaabannahay Israa'iil waxay Maraykanka ku samayso ama dowladdeena waxay ku samayso oo ay siiso oo ay sidaan dhan maaragta dee ay maaragta dee gardarada ay ugu fiirsanayso. Muuqaalkan intaasaan kusoo ekeenaynaa. Inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa nabada.